Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba oo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Somali Cable Studios, magaalada Jidda, wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Professor Maxamed Cali Ibraahim, oo isagu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyey, min xildhibaan ilaa wasiir iyo xilal kala duwan. Profesorku dhanka kale waa daaci diinta Islaamka oo si weyn loo yaqaano, isagoona jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud ee ku taalla magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka qaatay shahaadada PhD-ga. Qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa isagoo ku sugan magaalada caasimada ee Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga oo booqasho ku joogo. Professor, marka ugu horeysa kusoo dhawow Somali Cable TV studioda magaalada Jidda, wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Marka xigta, bal waxaad inooga warbixisaa, sidaad og tahay waxaad hore u ahayd xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Haatanna waxaa soconaya maalmihii ugu dambeeyana soo gabagaboobay doorashooyinkii xildhibaannimada ee ergadu iyagu ku dooranayeen kuraasta xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee dowladda cusub. Marka sidee bay kula tahay qaabka guud ee wax u soconayaan? Maxayse kala duwan ay ku kala duwan yihiin doorashooyinkii hore markaad eegtid iyo tan iminka?
Intuba horta marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr nuqto aan ka hadlo habka loo sameeyo doorashooyinka. Dabcan marba marka kaleta way ka duwan yihiin. Waxaa loo socdaa si qunyar ah ayaa loo socdaa. Markii hore nin odaya keligiis iyo wixii la taliyaashiisa unbaa iska soo qori jiray inta meel lagu xareeyo. Hadda waa laga ballaariyo oo waxaa laga dhigay 51 qof inay soo taskiyeyso ama ay markhaati u noqoto ama ay soo doorato nin kasta oo xildhibaan ah. Laakiin taasi waxyaalo badan ayaa soo dhexgalay iyo dhibo badanna way ka dhaceen sa ula socotaan waddanka. Waxyaalo badan oo doorashooyinka ku saabsan oo utumo ah oo dhibaato ah ayaa iska jira. Marka farq weyn baa u dhexeeya doorashooyinkii hore iyo kuwan dambe. Marka mar la iska cayini jiray oo dadka xukunka jooga ay iska cayini jireen, mar maxaan ku yidhahdaa odayaal dhaqameed ah, yani beryihii dambaan ka hadlayaa. Berigii hore xataa markii sivilka ay ahayd dowladda hore ee maxaan ku yidhahdaa rayidka ahayd, ayadana doorashooyin can ariiq axzaab baa laga soo gelayay, inkastoo ay iyadana waxyaalo badan iyo dhibaato iska jireen. Laakiin guud ahaan doorashooyinka waa ku cusub yihiin dalka. Marka waxyaalo badan inay dhacaana waa iska suuragal.
Sida warbaahintu ay tabinaysaba, waxaa berihii ugu dambeeya soo badanaya amaba soo tarayay buuq kala duwan iyo musuq maasuq la sheegayo inuu ka dhashay qaabka xildhibaannimada qaarkood ay kusoo baxeen amaba xildhibaanada qaarkood ay kusoo baxeen. Markaad eegtid daaci diinta Islaamkaas wax badan ka yaqaano oo si weyn Soomaalida u taqaanana waa tahay, maxay tahay xukunka markaad fiirisid qofka mas-uulka isagu doonaya, ama xildhibaan ha noqdo ama jagadu doonaya, ee lacag ku bixiya, ee kursigaasi lacag ku hela, iyo kan u codeynaya amaba markhaatiga ka ah ee lacagtaasi isagu qaata, labadooda xukunka diinta Islaamka ay ka qabto waa maxay?
Horta guud ahaan markii la eego, waxa weeyaan islaamku ama diinta islaamka waxa weeye qof jagadoon ah oo jagaan doonaya ah lay dhiba yidhahdeen loo dhiiba ma ahayno. Maxaa yeelay dadaalka uu ku dadaalayo iyo doonitaankaas uu doonayo baa yaa tuhumaa ka dhalanaysa, tuhum baa ku jirta meeshaas. Walidaalika nabi alay salaam waxa uma dhiibayna buu yidhi qof ma garanaysaa arrintan soo doonay oo amarkan soo dalbay ma siinayna buu yidhi. Waa iska waadix jiddan taas. Laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca, yani dadkii ha tartameen, ha u tartameen dagooyinka iyo maaragtay baarlamaanku waa wax iska caadi oo dabiici ah. Laakiin waxaa ka dhacay carrada Soomaaliya wax la yaab lahay noqotay, yani ilaa ay gaartay maaragtay in qaar ay ku dhintaan, qaar la dhaawaco, xabado la rido, yani xoog laysu sheegto, lacag maxaan ku yidhahda fowq alcaqli ah la bixiyo. Marka islaamka marka muxuu ka qabaa arrintaas ayaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto. Horta sideedaba beledkan Soomaaliya waa wadan khayraad ah oo barwaaqo ah. Isticmaarka iyo gaaladana min albidaaya ila nihaaya way daba taagan yihiin, waana isku dagaalsan yihiin. Mid kastaba inuu khayraadkaas la gooni noqdo ayuu doonaya.
Laakiin xalka ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye marka horeysa cadaalad inay hesho wey. Cadaalad haddii la helo waa amni baa la helayaa iyo istiqraar iyo sugnaan iyo degenaansho iyo xasilooni. Kadibna waxa weeya waxaa loo gacan banaanaanayaa horumarintii iyo haddii Alla ku ron yahay ka shaqayntii dalka. Marka annaga oo ka intilaaqayo maaragtay waajibka culimada saaran in xaqa caddeeyaan oo aynan qarinin iyo in laysfaro wanaagga, xumaantana la iska reebo, waxaan leeyahay sida soo socota. Sawdka qofka uu dhiibayo horta naakhibka wax dooranayo waa shahaado markhaati weeyaan iyo amaano oo uu gudanayo wey iyo taskiye uu siinayo qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay shahaadadii in la guto oo sida Ilaahay ugu talagalay loo guto oo xaqa lagu xaqiijiyo oo lagu siiyo qofka mustaxiqa ku ah markaas oo ku habboon oo mutaystay in la siiyo, iyada oo loo gargaarayo qofka madluumka. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Talaaq: wa aqiimu shahaadata lilahi. War u ooga shahaadada si dhab ah ha loo taago oo Ilaahay daraadiisa ha loo sameeyo oo ayaanan laga cararin oo la qarinin. Waxa weeyaan aayadda kalena waxay ahayd oo Suuratulbaqara ku jirtay: walaa taktumu shahaadata, shahaadada ha qarinna, waman yaktumhaa, ninkii qariya, fa inahu aatimun qalbuhu, ninkaas waa nin dambaabay wey. Marka in la qariyo ma ahin, in la bedelo oo la taxriifiyo oo shahaada zuur laga dhigana lama rabo. Marka qofkii sawdkiisa dhiibo isagoo og oo siiyo qof aanan ahayn, aan ku habboonayn, oon kuf ku ahayn, isagoo qofkii ku habboonay ou joogo, ninkaas wuxuu sameeyey shahaadatu zuur. Taa in la fahmo wey. Shahaadatu zuur buu sameeyey, shahaadadaasna waa been, waxayna keeni kartaa dhibaato mustaqbalka dalkaas oo doorashada ka dhacaysa oo ninkaasi uu ku galay sawdkaas beenta ah iyo xumaantaas uu ku galay, inay maaragtay ay noqoto masiirka ummadaas inay meel xun ay aado. Maxaa yeele qofkaas waa qof adiga wakiilkaa ah, naa'ibkaa ah, yani ku hadlaya magacaada, dad badan magacooda ku hadlayo, masilaya ummadda Soomaaliyeed oo aan isaga keligii masilaynin, isaga ummadda iyuu masilaya qofkaas. Marka ninkan marka wax dooranayo oo saas maal ku qaato oo ma garanaysaa naa'ibka baarlamaanka shahaadadaas beenta ah, waxa weeya dembi buu leeyahay. Shahaadatu zuur weliba isdul saaran way, maxaa yeele been iyo buhtaanna wuu sameeyey, xoolihii dadka muslimiinta ah ama qofkaasna uu ka qaatayna baatil buu ku qaatay. Marka wixii baatil lagu dhisana waa iska baatil. Ninkaas waa dembiilo weeyaan, dembi weyn buu galay. Nabiga alay salaam xadiiskiisii muttafaq caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'iri, ma idiin sheegaa dembiyaalka kuwa u waaweyn? Waxaan idin yidhi asxaabtii: balaa yaa rasuul Allah, inoo sheeg. Markaasuu yidhi: saddex baa ugu waaweyn. Kan u horreeya waxaa waaye alishraaku billahi, ilahay in loo shariig yeelo. Kan labaad waxaa waaye cuquuqu lwaalidayn, labadii waalid in lagu caasiyo wey, oo caasi haddaad noqotid waa khalaas wey. Markaasuu nabiga alay salaam kii saddexaad markuu sheegayay wuu fadhiyey intuu soo waxaa waaye muttaqi waa mid dangiigsan oo xusulkaas oo jirgalaysanaya ayuu ahaay. Waa soo fadhiistay, markaasuu wuxuu yidhi kan saddexaad waxaa waaye: alaa wa qawla zuuri, alaa wa shahaadata zuur. Beenta la sheego, war aan jirin la sheego ama markhaati aan jirin la furo way. Markaa kama zuulin inuu ku celinayo arrintaas xataa aan idin weli ninkii raawiga ahay laa yaskutu, ma aamusayo. Riwaayad kalena waxay ahayd: laytahu sakata, hadduu aamusi lahaa yaan idhi. Marka waxaa waaye kaas ninka sawdkiisa gado waxa waaye qof aada u xun way oo iibsado sawdkiisa oo ma garanaysa qof loo aaminayo shayna ma ahin. Maxaa yeelay wuxuu diyaar u yahay inuu iibiyo diintiisa iyo cirdigiisa, sharaftiisa iyo waddankiisa inuu iibiyo diyaar buu yahay. Waxaa Soomaaliya laga sheegayna waad maqlaysaan. Marka ninka qaadigaana wuxuu leeyahay haddii lagu ogaado qof saasoo kaleta ay ku sugnaado in la ciqaaba ayay leedahay, ciqaab daran oo isaga maaragtay arrintaas uu sameeyey ama xabis la geeyo, tacziiriya waa cuquuba tacziiriya, waa xad ma ahin, laakiin waa cuquubada la yidhaha tacziiriya. Waa la garaacayaa, waa la tashiirinayaa, waana la xadbinayaa, xoolihiisa waa la xabisayaa. Marka ninka waa ninkii bixinay wey. Ninka kaleto oo ka daran isaga waxa weeye ninka damiirka insaankan iibsaday. Ninkan waxaa la dhihi karaa qof faqiira waaye, miskiin waaye, sidaan wey, laakiin ninka maalka u keenay oo yidhi ma garanaysaa qaado xoolahan oo aniga sawdkiisii isagoon mu'ahal u ahayn markaas aan ku habboonayna kufu u ahayn sekadaas ku maal ku iibsaday, dadka dacaafu nufuuska ka iibsaday, waa musawir weynaada weeyaan, waa nin foojariista ah wey. Wuxuuna dalbay shahaadatu zuur, xoolana jidkeedu ku bixiyey. Marka waa raashi baa la yidhahdaa kaas, waa kii rishwada bixinay, Ninka damiirkiisa iibsadayna waxa waaye murtashi waaye, kii rishwada qaadanay. Marka waxaana laga maarmaana inaynan ciqaabka labaduba ka baxsanin, baayica iyo mushtariga labaduba inaynan ka baxsanin wey. Marka taas waa sidaas. Haddii maaragtay aan ka hadalno waxyaalaha, yani dad waxaa iska jira meelo badan hadda waxaa ka dhaca, waan ognahay gobolladoo dhan Soomaaliya, goboladeedoo dhan bimaa fiihi alcaasimada hadda u dambeysay, caasimadda ama magaalo madaxda, ama Jubbaland ha noqoto, ama South West Land ha noqoto, ama Galmudug land ha noqoto, ama maxaan ku dhaha Puntland ha noqoto, ama Hiiraan Shabeelle land ha noqoto, kulli waxa weeyaan waxyaala waxaa ka dhacay oo cajiiba oo caalamka oo dhan ka qayliyey. Waxa weeye waa wax maaragtay oo cajiiba weeyaan, oo xoole sawti la kala iibsanayo, oo xoog la isu sheeganayo, oo maxaan ku idhahdaa wax la yaab lahaa ka dhacay. Runtii arrintaas inay saa ku gurubtana ma ahayn.
Waa mahadsan tahay, doctore. Geesta kale waxaa jirta dad iyagu ololaha u wada dadka iyagu tartamaya amaba jagooyinka doonaya ama u dhexeeyaba labada ergooyinka iyo kuwa tartamaya. Dadka noocaasi a lacagaha dhexdooda dadkaas ay ka helaan amaba ka qaataan diinta iyadana maxay ka qabtaan?
Wallahi taasi waxa weeye horta ninkaasi laba nooc weeyaan. Nooc wuxuu noqon karaa nin uu ku kalsoon yahay, uu hubo inuu nin wanaagsan yahay, waxtar yahay, alle ka baqaya, wanaag iyo lagu yaqaano diin iyo sharaf iyo salaad iyo khayr lagu yaqaano. Ninka hadduu yidhaahdo walaalow ii campaign gareey oo ma taqaannaa bal dad ii soo raadi, intaana waa intaad shaqaynaysay ama aad maaragtay waa commissionkaadii. Ninkaas hadduu u dadaalo oo nin uu hubo uu yahay inuu maaragtay haddii uu meesha yimaado nin wax qabanayo ama wanaag ka shaqayn doono uu yahay uu garanayo, maxaa yeele wixii waa shahaado moogtahay, waa shahaadana markhaati waxa waaye inaad indhaha ka qaadaa la rabaa, inaad ninkan taqaanid baa loo doonaya cadaaladiisa, baatini hadday noqoto ama hadday daahir noqotoba, yani waxa weeyaan taskiyaad u samaynaysaa. Marka ninkaas hadduu noocaas uu campaign ugu sameeyo wixii markaas uu ka qaatay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax dhib ah ayna jirin. Laakiin ninka og nin dhaalim ah oo mufsid ah oo khaa'in ah oo tuug ah oo xoolihii ummadda dhacayo oo la yaqaano ama horey loo soo arkay ama haddaba lagu garanayo, maxaa yeelay dad badanaa soo wada gala hadda waad ogtahay, yani warlordsaa soo galay, kuwa dowladda dhacayaa soo galay iyo xoolihii ummadda dhacay, kuwa kaleeto oo maaragtay khatar ahaa jira, waxyaalahaas oo dhan waa isdhexyaacayaan mogtahay. Marka waxaa la rabaa qofka markaas haddii uu noocaas u campaign gareeyo nin dhaalim ah oo aan wanaagsanayn oon caadil ahayn, waxa waaye isagana wuxuu noqonayaa nin ugu kaalmeeyey xaqdarradii buu noqonayaa iyo dulmiga ugu kaalmeeyey. Marka isna khaaladii hor ogelayaa, dhaalim buu noqonayaa, xoolaha uu qaatayna waxa waaye waa dambi wey.
Horta waxaan ognahay mas-uuliyiin kala duwan baa soo sharaxay, wax badan bay qof walba wax badan buu isagu sheeganayaa inuu qaban doono. Horta qofka loo dhiibayo hogaanka maxaa shuruudaha oo laga rabaa? Waa lagu xulan karaya oo jago waa loo dhiibi karaa?
Waa su-aal wanaagsan way walaal Cabdiqaadir. Runtii intikhaabaadka hadda kuwii baarlamaanka caadiga ahay baa gudbay oo badankooda lasoo xareeyey, mar dhaweyn la dhaariyana ay dhici karto. Laakiin waxaa haray waxaa waaye guddoonkii baarlamaanka, ra'iiskii iyo labadii ku-xigeen iyo ninkii madaxweynaha waddanka noqon lahaa, kaasoo isagana cayini doono, ma garanaysaa, prime ministerka. Marka waa shanta ugu khatarsan ee doorashadu ay soo socoto. Laakiin afara muhima: ra-iisul baarlamaanka, ninka baarlamaanka madaxa ka noqon doono, iyo labadiisa ku-xigeen, kadib iyo madaxweynaha doorashadiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaa waye Ilahay inay ka baqaan oo ay doortaan dadkaas soo haray ninka ugu wanaagsan, shuruudda laga rabo oo waddankana anfici karo. Maxaa yeelay qiyaadada sideedaba waxa weeyaan caalamka saddexaad ninkii madaxa noqdo ama baarlamaan madaxa ka noqdo ama madaxweynaha dalka ha noqdo, ayaga ayaa ku tasarufayo dadka maaragtay riqaabta addoomaha Ilaahay luqumahooda ayaga ku tasarufayo iyo masiirka waddanka. Marka shuruudda laga rabo waxa waye laba sharti waa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay. Nin kasta oo muwadaf oo mansab caama loo dhiibayo oo dadka ay maaragtay ihtimaam siinayaan ama dadka inuu uga shaqeeyo la rabo ama wadiifo kasta ha noqotee, labadaas sharti waxa weeyaan marka u horeyso inuu cilmi leeyahay, khibrad uu leeyahay, awood uu leeyahay wax ku qabto, awood maamul inuu leeyahay, Iyo cilmigii iyo khibradii inuu leeyahay. Tan labaad waxa weeye amaano inuu leeyahay, qofka aamin inuu yahay, khila uu sheegayo wey. Laakiin markaan fiirino taariikhda hadda, yani been baa ka wada buuxday, dhibaato iyo mashaakil. Marka Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay calaa lisaani binti Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, gabadhii Nabiyullaahi Shucayb ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam loo diray inay soo kaxayso, maxaan ku yidhahdaa, ayaa Ilaahay subxana watacaala calaa lisaaniha wuxuu ku dhahayaa, waxay tiri: "Aabbo, wiilkan kirayso, yaa abati istacjiru, ninkan xooga badan kirayso." Maxaa yeelay waxaa ninka ugu fiican ood kiraysatay waxaa weye alqawiy alamiin. Yaa abati istacjirhu ina khayra man istajarta alqawiy alamiin, fi suurat Alqasas ay ku jirtaa. Yaa abati waa qisa oo cajiib oo dadka inay fahmaan loo baahan yahay. Markuu Nabiyullaahi Muuse uu ka cararay Fircoon, ceel buu yimiday. Ceelkii laba gabdhood baa jiro, ariga aan dadkii maaragtay xoololeyda ahay waraabsanaya aan usoo dhawaanin, halka ariga ku herayo oo ku celinayo. Markaasuu weydiiyey ina aabahan waa duq bay yidhahdeen, ma imaan karo, anigaa soo kaxayna. Markay dadkan fulaan kadib aan iska waraabsanayna. Meel buu tagay, dhagax weyn buu saa ugu fujiyi, biyaa ka soo baxay, halkii ka waraabay. Keligiis waa iska timi, geed buu hoostiisa tagay, Ilaahay buu iska baryay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay, adiga ayaan khayrkaada u baahanahay." Marka ay u yimaadeen Nabiyullaahi Shucayb labadii gabdhood, wuxuu yidhi: "Waqti horaa timaadeen." Aabba waxay yidhahdeen: "Xoog badan ayaa, ma garanaysaa, ayaa noo yimiday oo noo waraabiy arigii." Markaasuu yidhi: "U yeeraa, waan abaalmarinaynaaye." Marka way u timiday, waxay tiri markii ay u warramaysay, markii ay u timiday Nabiyullaahi Muusa ayay hor socotay. Markaasaa dabayshiibaa yaa ku dhufataa la yidhahdo, xoogaa kafaheeda ama lugaha wax yar ka fayday. Markaasuu gadaashii soo socoto, "Gadaal iga maro, anaa ku hor soconayo." Markii ay tagtay warbixintay dhiibtay, waxay tiri: "Aabba, ninkaan kiraysa," tiri, "yaa abati istacjiru, maxaa yeelay ina khayra man istajarta alqawiy, xoogna wuu leeyahay, amiinna waa nin sharaf leh oo maaragtay wax ilaalinayo wey oo xeshoonayo." Marka mid tuuga oo xoog badanaa jira oo xoolihii dhamaynaya, mid daciifa oo aaminna waa jira, labadaba lama rabo. Nabiyullaahi ismu Sayidina Cumar radi Allahu canhu, khaliifat amiir muminiin, wuu ka cuuli bilaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu adaan ninka xooga badan ee khaa'inkan kaa magan galay, midka daciifka ah oo mataqaanaa haddana aaminkaana waa kaa magan galay." Maxaa yeele waxaa la rabaa xoog iyo amaano inay meesha ku jiraan. Micyaarkaas weye midka uu ku eegayo. Marka taas weye.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaa jira musharaxiin kala duwan oo iyagu isu soo taagay jagooyinka ugu sarreeya dalka. Qaarkood way ku cusub yihiin saaxadda siyaasadda dalka, qaarna hore baa loo yaqaanay oo wax badan ayay kusoo jireen siyaasadda dalka. Dadkaas iyagu waxay sheeganayaan in wax badan oo qaarkood iyagu ay qaban karaan, qaarna awoodoodu aysan gaarsiisanayn. Markaad fiirisid, maxay kugula muuqanaysaa doorka warbaahinta iyana markaad eegtid? Bal ka waran.
Diintu waxay ka qabta waxa weeye, horta qof inuu is ammaano ma loo baahno, ma ogolo. Asal ahaan waa sidaas weye. Asal ahaan inuu qofka is ammaano shaksiga ah ama ay warbaahin inta u tago waxooga u laabo oo ay maaragtay buunbuuniso, cirkaa geliso, ma lama rabo. Waxaa siday yihiin ina loo sheegaa loo baahan yahay horta. Xataa sheegistaas isaga inuu sheego ama keyrkiis sheego mararka qaarkood waxa waaye looma baahno. Maxaa yeelay xukunka caamka waa sidaas weeya. Xataa awsaafka lagu sheegaya hadduu qofkaasi laga helo in la sheega maha. Laakiin maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati Najm: "Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Falaa tuzakuu anfusakum, ha is amaanina nafsadiina, ha iskeenina, Ilahay baa garanaya qofka muttaqiga oo Ilahay ka baqay. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay: "Alam tara aladiina yuzakuuna anfusahum," miyaad arkayn? "Bal Illahu yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiilan." In yarna ladinma dulmiya. Suurat Nisa way taas. Nabiga alay salaam arrintaas waa arkay, wuxuu yidhi: "Laa tuzakuu anfusakum, nafsadiina ha amaanina, Allahu aclamu biahli lbiri minkum, dadka wanaagga samaynaya oo idinka mid Ilahay baa garanay. Marka waxaa la diidayaa in tanaafus iyo ama iyo tartan iyo waxaan macno lahayn iyo isxasad iyo qashin inuu ka dhashaa la diidaya. Laakiin hal istisnaa baa jiro oo laga soo reeba, exception. Exceptionkaas muxuu yahay? Waxa weeyaan qofka sifaad badan buu leeyahay iyo awoodo wanaagsan buu leeyahay oo aan qofka kale laga helin, soo maha? Marka isagii wuxuu arkay nin iyo tarashax, isaga nin oo israshaxayo oo raba inuu maaragtay kursigii qaato oo ummadii matelo, Oo haddee halaag inuu ku hogaamiyana ay dhici karto. Marka mas-uuliyaddaas iyada hadduu arko inay meeshaas uu boos ugu bannaan yahay, ya ninkaa kaleto aan ahalka u ahayn oon amiin kale ahayn inuu ma garanaysaa uu meesha qaatana ay dhici karto, oo halkaasna ay ku dhumayso xuquuqdii ummadda iyo shacbiga, waxa waye xiina idin marka iyada ninkaas wuu soo hormarayaa, waana isdhisayaa, waa is ammaanayaa. Hadduu rabana warbaahinta wuu kaalmaysanaya. Warbaahinta waa seef oo maaragtay midi laga afla weeyaan. Haddii wanaagga loo adeegsadana waa wax fiican, haddii xumaan loo adeegsadana waa wax khatar ah wey. Mas-uuliyaddana isaga qaadayo, ma ahayn inuu markhaatida isaga lana uu leeyahay inuu xaqiijiyo inay tahay ma ahayn, laakiin waxa waaye xifd alxuquuq, xuquuqdii in la ilaaliyo, amaanaadkii la guto, wadankii la hormariyo, si wanaagsan loo matilo, taas weeyaan. Waana midda uu qowlka nabiga Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam uu ishaaraya Qur-aanka sida kusoo arooray, ninkii Masar xukumaya, casiizu Masar, uu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim." Waxaad ii dhiibtaa dhulka, ii dhiib dhulka Masar oo dhan khazaa'intiisa, wasiir almaaliya iga dhig, maxaa yeelay inii xafiidun baan ahay, mid wax ilaalin badan, caliimunna wax ogaal badan baan ahay. Marka wuu isu sheegay isaga, waa kii riyada maaragtay markuu arkay loo yimiday casiiska, markuu riyada arkay toddoba sabuul oo mataqaana qalan oo toddoba sabuul oo buuxa cunayo, toddoba neef oo lo'a oo caata ah oo kuwa kala, waxaas markuu arkay waa wareeray ninkii mataqaana boqorkii Masar markaas xukumayay. Ninka u furfura u sheegay, maxaan ku yidhahdaa, u dejiyey miisaaniyadda iyo habka looga baxayo sanawaadka toddobada ee abaarta ah sida looga baxayo, wuxuu ahay Nabiyullaahi. Markii dambe uu soo dhaweystay, markuu soo dhaweystay wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim." Halkaasaa loogu dhiibay oo Ilaahay makaniyey dhulkii Masar oo dhan ayaa la makaniyey. Markii dambena Nabiyullaahi Ilahi subxana wataala wuxuu doortay risaale iyo maxaan ku yidhahdaa nabinimo ayuu u doortay. Marka taas waxay laga faa'iidaysanaya culimada ka qaateen waxa weeye, qofku hadduu arko dad halkaaniin oo tacbaaniin oo waxba aan ahayn oo xalaashiid ah, inuu mataqaana ka qabto, uu yidhahdo: "War meeshan anigaa ku habboon," inuu yidhaahdo oo u kaalmaysto warbaahintana waxa weeye. Marka warbaahinta lafteedu waxa waaye dowr bay leedahay, ama wanaagga xaggiisa ha noqoto ama xumaanta xaggeeda ha noqoto.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd xildhibaanada cusub ee haatan la doortay iyagu soo baxay, mas-uuliyiinta kala duwan ee isu soo taagtay xilka xilalka ugu sarreeya dalka iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed xilligan marxaladan adag ee kala guurka ee si weyn maaragtay indhaha loogu hayo? Maxaad ugu baaqi lahayd, maxaase kula dardaarmi lahayd xildhibaanada cusub?
Risaaladayda ama baaqayda waxa weeye runtii, horta baarlamaankan hadda soo galay ee yimiday, insha Allah horta khayr badanaa u rajeynayaa, inkastoo waxyaalo badan ay dhex galeen oo dad mustaxiqiin ahay banaanka loo tuuray oo dad aan ku habboonayn ay soo galeen, laakiin wixii waxa waaye maa laa yudraku kullu laa yudraku julluhu waay, wixii waa dhaceen. Hadda waxaa loo baahan yahay maahayn hub in la qaato, dagaal la galo oo balaayo la kiciyo, waa laga soo daalay waxaas. Sabarka wax wanaagsan weeye, yani in la sabro oo la dulqaato, waa iska imaan doontaa insha Allahu tacaala. 40 sano soo socoto waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa la diyaar gareeyo axsaabtii hadda la ogolaaday in maaragtay ay shaqeeyaan oo gobollada ay tagaan iyo degmooyinka ay furuuc badan ka furtaan, oo ayagana mabaadi saxa oo saabit ah oo sharciga islaamkan aan ka hor imaanaynin wanaagsan inay dejiyaan, oo sidaas markaas lagu gaaro 2020-ka one man one vote lagu gaaro. Taas baan ayaan horta aan rajo ka qabnaa, aan quuldaraynaynaa. Laakiin maca dalika waxaan leeyahay dadkan soo ururay hadda, Ilaahay ka cabsada. Mar kastaba Ilaahay in laga baqa way. Horta haddii aad xumaan kusoo gasheen ama dhib aad kusoo gasheen, waxa weeyaan hadda inaad ka toobad keentaan oo qofka mas-uulka noqon doono, ra-iisu baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen iyo madaxweynaha aad dooranaysaan, inuu noqdo qof wanaagsan oo Alla ka baqayo oo maxaan ku yidhahdaa maamul wanaagsan leh, khibrad wanaagsan leh, cilmi fiican leh, runna sheegayo, aamin ah, aamin aan xoolaha ummadda boobaynin oon dhulkeeda boobaynin oo aan isku dayaynin oon balaayo soconaynin. Qof fiican inaad doorataan way. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahu ka naga rid baan iska nidhahnaa, lama dhahayo Ilaahu bedel khayr qaba noo keen. Marka bedelkaa khayr qaba in la doorto weeyaan.
Oo wanaagsan, insha Allahu tacaala, waddanka anfacayo oo addoommada iyo dadka ummadda Soomaaliya u shaqaynayo oo caalamka maaragtay waxaynayo oo calaaqaad fiican samayn karo, waddankana dhisi karo xagga amnigiisii, xagga maxaan ku dhaqaalihiisii, xagga arrimihiisii bulshada iyo noloshii, xaggii militariga iyo amniga iyo maaragtay sugi kara xuduudda, maxaan ku yidhahdaa, ummadda Soomaaliya isku hayn kara in la raadiyo wey oo la helo, insha Allahu tacaala. Taasaan ugu baaqaya. Marka qofka ay dooranayaan inay Ilaahay nooga baqaan, inay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baqaan, inay nin wanaagsan usoo saaraan, taasaan ugu baaqaya ugu dambayntii. Waana mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cali Ibraahim oo isagu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii hore ee dalka soo maray. Haatanna waa daci diinta Islaamka oo si weyn loo yaqaano. Isagoo haatan wuxuu booqasho ku joogaa magaalada caasimada ee Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Professor, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee aada barnaamijka noogala qeyb qaadatay.
Waad mahadsantihiin idinkan, ragga asxaabaan ku leeyahay meesha. Ilahay idin barakeeyo, insha Allah.
Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkaasi. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray, Ciilmooge ayaa farsameynayay. Inta barnaamijkan mid lamid a aan dib ugu kulmi doono, waa dhammaantay oo isku duuban idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhagalogaanshaha barnaamijka.